Wadani waan uga mahadnaqayaa, anigoo xisbi kale ka tirsanaa, xisbigaygii dhacay, inay ii ogolaadeen inaan systemkooda la sii shaqeeyo. Waxaan jeclay inaan si rasmiya u caddeeyo inaan ka mid noqday xisbiga Waddani. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, maanta ay taariikhtu tahay 30-kii bishii 11aad 2025, waxaan jecelahay inaan si rasmiya u caddeeyo su-aal beryahanba dadka isweydiintooduna ku badnayd oo ahayd siyaasadda iyo asxaabta siyaasiga. Waxaan jecelahay inaan si rasmiya u caddeeyo inaan ka mid noqday xisbiga Waddani, si rasmiyana aan ugu biiray. Runtii madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani waan uga mahadnaqayaa, anigoo xisbi kale ka tirsanaa, xisbigaygii dhacay, inay ii ogolaadeen inaan systemkooda la sii shaqeeyo. Farxad bay ahayd iyo wax runtii tajriibo aada u weyn bay ahayd. Shaqo badan oo aan atlaas sanadkii u dambeeyey qabtay, anoo ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga iyo doorka xukuumadda, laakiin aan si rasmiya xisbiga ugu biirin, waxay i garansiisay inaan maanta si rasmiya ugu biiro, iskana xisbigan ka tirsanaa oo xisbigii Kulmiye ahaa aan, maxaanku idhaahdaa, ka tago oo aan ka mid noqdo dadka siyaasiyan ku tirsan xisbiga Waddani. Runtiina aan isleeyahay, insha Allah bismillahi kariim, xoog iyo energy cusub na waad gelin doontaa haddii Alla idmo. Halganna insha Allah bismillahi kariim bilow buu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa. Saaxiibood badan baan xisbiga ku leeyahay oo iga soo horreeyey, kuwo dee dhowaan yimi iyo kuwo dee aasaasayaashii ka mid ahaaba. Runtii aad iyo aad baan saaxiibadaa badan ee iga soo horreeyey, guddoomiyaha xisbiga aan si gaara saaxiibuna uu ka mid yahayna, aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay haddii Alla idmo inaan isu kaashan doono wax wada qabsi iyo midnimada ummadda dhexdeeda. Aqoon iyo karti waxaan leeyahay, waxaan jecelahay inaan xisbiga gelin doono, ka shaqayn doono. Dhammaan bulshada Somaliland iyo cid walbuu muhmal ku jiray oo is odhanaysay tolo odaygii ma sidii buu Kulmiye u sitaa, iyagana waxaan jecelahay inay intaa kaga hadho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aadna idinku mahadnaqayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.